Horta aadano waa ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan, waa salaamaya may iyo maxaa ay ku hadlaan. Horta anigu dhulka waa dhul aad u aqaan, ku soo koray, ku soo lugeeyey, aqaano. Haddii sheekada Xariin iyo Laysaan dhexdooda ahaan lahayd, hadda laba tilaabay isku jiraan mugta. Xariin wuxuu degan yahay meel la yidhahda Awdiinle, Laysaan waxay degan tahay tilaabad kadib waa ayada. Waxaan haddii qabyaalad ahaan lahaayeen, waan ognahay meeshay ka bilaaban lahayd mugta. Awdiinlaa laga duuli lahaa, Laysaanna waa lagu duuli lahaa. Hadda ciidan state soo diray oo Laysaan leh oo Hadamo leh oo maxay ahayd Xariin leh, hadday yidhaahdaan Xariin baa ciidankan hay ayaa soo diray, waxay la magac tahay 4tii sano lasoo dhaafay mucaarad bay ahaayeen reer Berda, waa la ogyahay, macruuf. Hadda mucaaradnimadii hadday wax goon weyday oo dowladnimo oo la rabo hadda qabiil loo bedelo, sida sheekadana aan maqlaayay ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud oo raba doorasho inuu qabto, doorashadiina ay u suurtageli weysay, golaha madashana uu qaban waayey. Kadibna qabaa asiga Xasan wuxuu ku dheereeyaa la yidhi qabiilka inuu isku soofeeyo mugta, sida la sheegay Gaalkacyo xilligiisa dagaaluu geliyey. Hadda wuxuu rabaaday inuu Sacad uu yidhaahdo ii qabta dalka, way ka diideen. Hadda wuxuu bilaabay niman Cawliyahan la yidhaahdo oo ayaga hadda mucaarad ahayn inuu mucaarad ka dhiga Kenya, hubeeyo, uu yidhaahdo Axmed meesha ka rida, hadalkayguu diiday. Isla Laysaana in la yidhaahdo Xariin iska rida, idinkaa wax idinka dhigaya, ilaan siyaasaduhu siday sheegayaan aan u jeedno. Isla Ciise Maxmuud iyo Cumar Maxmuud wuxuu ahaadaba nimanka dega maxay ahayd oo dega maxay ahayd Garawa dega, iyagana loo diray ninka la yidhahdo Xoosh. Intana Xoosh baa loo diray, Gedana waxaa loo diray Farataag. Hadda idinkana ciddii la idin soo diray caddeeya, caddeeya, haa, caddeeya. Hadalkiina waa isku dhowya. Waxaa isku dhowaatay nimanka mucaawisleyda hadla Gedo waxay leeyihiin, oo hadda Cawliyahan loo yaqaan, waxay leeyihiin dowladda federaalka gacanna si Shabaabaan la dagaalamaya, stateku wax ma warsadaan. Macnaheedu waxa waaye mucaaradnimo ka soo bilaabatay Muqdisho, from Muqdisho to the maxay ahayd Liboy Kenya. Okay, adigana from Muqdisho, ilaan hadda waxaan arkayay Arlaadi radio in dib loo soo celiyo, in oo maanta la yidhaahdo Lafta Gareen dib loo caayo Muqdisho. Ilaan radio Arlaadi waxaa loo aas-aasay, waxaa aas-aasay Shariif Xasan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa aas-aasay. Aas-aasaa waa ka horeeyey, waa la wadi waayey, laakiin Shariifkaa maalgeliyey, wuxuu yidhi anaa hadda maalgelinaya ee Lafta Gareen ila tuura.
Laakiin Raadiyahaas hadda ma arkaysa macnihii deegaankaan u shaqaynaynaa bay dhaheen, mucaaradnimadii waa ka baxnay, Baydhabay xarun ka furtay.
Hadda Shalay waxaan arkayay waxay soo daayeen nin oo dowladda wax ka sheegaya mugta, oo shalay ayay waxay soo hadday dib ugu soo celiyeen ma ogi, nin oo maaragtay reerkaa ah in ay yidhaahdaan hadaloo Lafta Gareenow sidii Muuse Biixi ayaa lagu galaya, Muuse Biixi ee wuu ku qabsan waayey.
Sheekh Qaasim, su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, mahariin iyo Laysaana is haysta, hadday is haystaan macnihii sow dad ilba abti ilba eedda aysin wax walba isu ah, deegaanna is saaran, ma islaayaan?
Maxay
Maxaa isku soo beegay dowladda markay dhahda isbaaradan ha la qaado iyo hadda ma arkaysa Laysaan iyo Hariin aan ugu soo dilay? Maxaa keenay Hariin iyo Laysaan hadday isdilayaan shacab ahaan ma islaayaan? Yaa hortaagan? Duulooyinkooda way isku dhow yihiin, guryahooda way isku dhow yihiin, ma isku qaadqaadaan? Maxaa ku soo beegay hadda markii dowladdu ay tiri isbaara la qaaday?
Haa, hadda haa, waxyaabaha oo arrinta shaki gelinayay ka mid tahay, shaki abuurayo. Waxay ku leeyihiin hebel iyo hebel iyo hebel waa Laysaan, laakiin waa caadaqaatayaal, nagama tirsana oo dowladda ayaga ku metela. Ayagoo jabhad ahna waxay leeyihiin qabiilkaan metelnaa. Bal fiiri, ayagoo jabhada nin qori sita aan maamul ahayn oo isbaaro u taalay Wuxuu ku leeyahay qabiilka Laysaan anaa metela, laakiin hebel iyo hebel iyo hebel waa Laysaan, laakiin qabiilka ma metelaan. Taa macnaheeda waxa waaye nin waxaa la yidhi humbo qaaday, nin bad qaaday humbo usqay, nin xir qaaday humbo usqay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi nin haddii aad aragtaan reer hebelow dhahayo waa fashilmuu yidhi. Mugta Xasan Sheekh Maxamuud asoo qabiil ku yimid wuxuu og yahay qabyaalada goorta lagu dhawaaqayo waa nin fishilmay buu yidhi. Siyaasi fishilmay ayaa qabiil ku oorkacsada. Haddaa aragtid nin qabiil buunbuuninayo waa nin fishilmay buu yidhi. Waa madaxweynaha federaalka. Waxaa la yidhaahdaa ninka moogtahay baadilka ku jira, baadilnimada hadduu caddeeyo wax ka fiican male. Xasan Sheekh Maxamuud oo ognahay qabyaalad ku yimaada ognahay ayaa waxaa ka soo yeertay daraad qof reer hibelow hadduu dhahayo aragta siyaasi reer hibelow dhahayo waa siyaasi fishilmuu yidhi. Marka waxaan ognahay qofka hadda dhahayo dowladda waxaa ku soo duushay qabiil oo laysaana, laysaanay kaca, macnaheedu waxa waaye waa
Waayahay, ninkaan dhahay laysaanay kaca, hariin iyo laysaana is haysta dhahay, hariinka iyo laysaanta isbaaradan hadda hala qaado marka la dhahay ka hor maxay isu dili waayeen? Ilan maalin walbay isla joogaan, way isdhex degan yihiin, way isla ganacsadaan, dad iyagaa isugu dhow oo deegaan ahaan way isqabaan, may iskooda maxay isugu dili waayeen? Aniga waxaan rabaa inaan fahmo taas. Waay hadda kusoo beegay.
Waxaysan ku dhacayn, fiiri, waxaysan ku dhacayn gadoomiyaha gobolka gadoomiyaha Bardaale habeenii maalin u dhex taagan yahay. Waxa dhibaatada keenay waxa weeyaan gadoomiyihii lacagta markuu soo qaado wuxuu leeyahay lacagtii barowbar dadkaasa iga soo ceshtay. Hadda gadoomiyaha waxaa la yidhi dadkaas tala keen. Gadoomiyaha wata, gadoomiyaha Bardaale ayaa arrintan wata in dowladda garab ku siiso nimankaa meesha laga leexiyo. Mar haddii gadoomiyihii marka ayaga ma rabaan inay dhahaan laysaan kalaana haysato moogta meecodo fiir isbaaristaha ninkaan hadlaya oo isbaaristaha ahaa oo barubar qaadan jiray isbaarada, ilaan bar hadday dowladda qaadato barna asaa qaadanaya oo ah shacabkii laba canshuuraa laga qaadaya. Marka gadoomiyaha Bardaale waa inuu yidhaahdaa ninka la yidhaahdo annaga dowlad manihi, haddaan dowlad nahay nimankan isbaaristayaasha waa inaan shacabka ka qabanaa. Madaxweynaha wuxuu ku qasban yahay Koonfur Galbeed maadaama canshuur qaada yahay isbaarada inuu qaado qasab waa. Isbaarada marka la qaadayana dowladnimaa lagu qaadaya. Inay yidhaahdaan marka isbaarada ninka noo diidan waa Xariin. Xariinow haddaad diidid isbaarada aan dhiganayna Bardaale, adigana maxay ahayd awdiinlaha anigana xabad ka ridaynaa Xariin ahaan.
Hariin goormuu yimaaday? Hariin mutaxan goormuu u yimaaday iyaga uu dhahay idinku laysaan haddaad tihiin isbaaro ma dhigan kartaan, goormuu dhahay?
Waa been, been waa waxba kama jiraan. Anigu waa la socnaa, 4ta sanaan la socdaa anigu. Ninka soo qaadayey oo hadda laga dhigay gadoomiyaha gobolka Bay laga dhigay ayaa meesha gadoomiye gobolka
Caracase, adoo telefoonka u dhawaanaya Sheekh Qaasim, Caracase ayaa guddoomiyaha degmada Berdaale ahaa soo maan hadda oo gobolka Bay loo dhigay gobolka dhan.
Aad iyo aad. Haa, dhibaatuu ku qabay. Warbixintiisaan dhegaysan jira anigu markuu lacagta keeno, canshuurta keeno, warbixintiisaa la socdaa. Dowladda Koonfur Galbeed laba maamulba dhibay ku qabtaa: maamulka degmada Berdaale canshuurteeda iyo maamulka Shabeellada Hoose canshuurteeda dhibay ka qabtaa dowladda Koonfur Galbeed. Maamulka Shabeellada Hoose canshuurta marka la qaado Habar Gidir qeybay soo ceshataa, Abgaal qeybuu soo ceshtaa, Murusada qeybay soo ceshataa, kadibaa gobolka la siiyaa. U fiirso, xoog waay hadda, waa xoog, xoogay ku soo ceshtaan. Waxay leeyihiin anagaa aruurinay, anagaa dadka ka qaadnay, isbaarooyinka u yaalaan ayaa canshuuraa mogta. Isla Berdaale canshuurta laga qaado markii lasoo qaado ayagaa lasoo hara, waa la iskaga laalushi jiray, waayo xoog laguma dayi karo, waa dad deegaana, ayagaa dadkooda u dhimrin waaye. Haddii ku leeyahay gabar baa ku jirta, hadduu fiiri gabar baa ku jirta watas ku jirta kalaam, waxay ku jirtaa YouTube ay leedahay aniga xantadayda ma dhici karo hebel hebel. Malaaqan waa u sheegay, ugaaska waa u sheegay. Xoogaa lagu haystaa ganacsatada laysaan ayaa isla laysaan kale xoog ku haysata oo xoog kaga qaadataa hantado. Ay leeyihiin dawladda anagaa kaga owlisan hantadaada inaan qaadano. Marka nimanka ayaga oo dadkoodaba laga qaban rabo, ilaa haddii laba canshuur qofka laga qaato ma noolaan karo. Dawladdiina canshuuray qaadaysaa, isbaaristaan canshuuraa qaadaya.
Waay, laakiin isbaarada qaada haddii la yidhi intay idaacad soo istaagaan annaga hariinaa nagu soo duulaya, maxaa keenay?
Dhibaatada Hadda waxaa keenay anoo oohin rabay. Raxweyn waxay tidhahdaa anoo ooytin fadaaba saada dubyo oo dhowti saada dubshe. Macnaha sa lo'da markaad ku agdhowaatid neef dubkiisu wuxuu iska erinayaa mugta duqsi iyo waxbaa dusha ka kora. Marka dubka labada dhinac u fardhina. Marka ninka dubkaas lo'da ooyo ooyo dubka kama ooyin, hore u oohinuu rabay, wax yaray shabag kuga siinaysaa. Waa haddaad tiraahda maxaa dhacay saadaa dubyo oo dhowti, macnaheedu waxa waaye mar horeba ooyinaa rabtay, sacdaas dubkeeda kuma ooynayso, adigu ooyinaa rabtay, horaad ooyin u rabtay. Ayagoo mar horeba xariin u xanaaqsanaayeen ay leeyihiin 4 sanaa xoog nagu haysataa, haddana la yidhi isbaarada qaada. Hadda xariinaa nagu soo duulay inay dhahaan waayo, ma dhihi karaan dawladdaa nagu soo duushay, ilaan ano ooytan fadaasaada dubshe oo dhowti waay. Ayagoo mar horeba oo dagaal kula jiray xariin dawlad ahaan iyo qabiil ahaan ay dhahayeen ninkaan xariin weeyaan ma taageerin waa la
Laakiin lafta gareen hariinnimo marka aan u fiirino gurigii Farkeeti dadka uu ku laayay soo hariin lambar kow ma ahayn oo haddaa hariin ka hadlayno.
Hadda inta aaminsanay ahayd, inta markaa aaminsan oo ayaga la jirtay ahayd mugta. Markaa waxay ahaayeen nimankan group isku xiran oo ay kaga soo horjeedeen Lafta Gareen, weliba gaar ahaan raay ahaan. Xariinku waa raay raay wey ama qeyb qeyb ama qoloqolo ama jilib jilib.
Maya, laakiin iyagu hadda hariin ay dheheen soo man hariinka nafsadiis sooma ahayn kan lagu laayay gurigii Farkeeti oo lafta gareen markay dowladnimada ka hor yimaadeen cagta uu mariyey.
Hade ha xariin markaas ma kicin, way midoobeen, waxay dhaheen waa qaldantihiin, ninkan waa dawlad, waa la doortay ninkan, maadaama doorashada la fargeliyo iyo moogtahay waxaa la yidhi salaad waktigeeda salaad walba say u taalaa loo dukadaa. Salaadaha waxaa ku jirta salaad afar qibla loo dukada, moogta dadka ma oga, afarta qiblaa loo dukadaa. Salaad waxaa jirta ku banaan tahay afarta jiha inaad u dukatid, rakacadoo dhinacaad u dukatid, rakaca kale dhinacaad u dukatid, waayo dagaalaad ku jirtaa, dhan ala dhankii cadowga kaa maraa loo dukadaa. Marka waayo Soomaalida u tiraahdaa salaad walba waqti siday u taalaa loo dukadaa. Xilligaas doorashada taalay Soomaaliya Muqdishoa laga eeganaya, ayagana way og yihiin baarlamaanka Koonfur Galbeed dhan intuu Farmaajo soo watay yimid Muqdisho la keenay, diyaarad lasoo saaraa la yidhi ninkaan ugu shuba lacagna waatan, wayna ka jirta. Gaalka ayaa lagu sameeyey, Habar Gidiraa lagu sameeyey, Qoorqooraa lagu sameeyey. Waa tii la yidhi lafta gareen, qoorto gareen, lugto gareen, isho gareen loo bixiyey. Waktigeeda salaada saasay u dhammaatay.
Waay.
Salaadahaas oo na soo dhaafay oo qaabkaas loo dukaday.
Laakiin laakiin raggan hadda macnihii idaacadda soo istaagay haddii xataa hariinaa nagu soo duulay hadhaa dhahaano, laakiin Xasan Sheekh Maxamuudow na soo gaar, Xamsow na soo gaar, muxuu u qaban karaa? Soo ma caddaynayso inay Xasan iyo u shaqaynayaan marka?
Hadda Xasan Casaabo aniga waxaa aaminsanahay dagaalka Berdaala ka socda maanta iyo dagaalka Lawooyo Keena maanta ka socda oo ugaasyada Mareexaan iyo maxay ahayd Leelkasamaa la dhihi jiray nimanka oo kumadaha ka hadlayaan oy leeyihiin Axmedaan kala dagaalamaynaa, iyo dagaalka hadda ka socda maxay ahayd Hargeysa Laascaanood iyo dagaalka ka socda Garowe madaxtooyada Villa Soomaaliya wadata. Waxaad ku garanaysaa waxaa fashilmay shirka madasha qaranka. Mar haddii shirka madasha qaranka fashilmay waa in qabaa'ilka laisku dhuftaa. Axmed Madoobe idda ridi karta la raadiyaa, Lafta Garan idda ridi karta la raadiyaa, Danayna cidda ridi karta. Hadda waxaan maqlahay Arajana loo yeeray, hadda aan kula hadlaya dayaaradaha waxaa soo saaran kooxdii Arajaan la dhihi jiray, ayagana waa loo yeeray, shalayaa loo yeeray, shalayaa loo yeeray. Arajaan maa la yidhahdaa jini jini miya ma ogi Arajan.
Aranjan waay. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, laakiin Lafta Gareen mucaaradnimadiisii 4 sano, 5 sano, macnihii annaga xataa dadka ka soo horjeeday baan ahayn. Robow ma arkayse ayaan taageersanayn. Markii uu ka degayna, ma arkayse, Lafta Gareen ayaan annaga raacnay, maadaama uu yidhi isbaaro waan diiday 20 sano oo waxba la iima yeerinayo oo dhulkaan xoraynaya. Okay, ma arkayse Robow markaan anagu taageeraynay, ma qabiilaan ku taageerayna annaga? Lafta Gareenna ma qabiilaan uga soo horjeednay?
Hadda sababaha Robow ugu maqan yahay waay Laysaan. Laysaan waxay dhahday Robow qabiil noqo, waa ku sii daynaynaa xabsiga, anigaa kaa daynayna, qabiil noqo. Lafta Gareen waxay ku yidhaahdeen ninkeena ma soo dayn kartid, ninkan waa nin xaniinyo waaweyn, Laysaan la yidhaahdo, ma yeelayno. Xariinaa ninkiina soo deeyey, waa ka soo daystuu yidhi. Hadda waa laisku dardaraa, asaa u xiran 40 sano, asaa u xirnaa ma ahayn, waa been. Asaga iyo ninka la yidhaahdo gadoomiyaha baarlamaanka waxay ku balmeen in Robow la soo daayo. Dowladdan waa la hadleen. Laysaan waa timid, waxay tidhi Robow anigaa metelna, anigaa metelna, nooma soo daynaysa. Intaa adiga soo dayn lahayd waa noo xirnaanaya, nalama dhahayo Laysaan baa maalin loo soo dayay nin laga xiray. Maxaa dhashay? Ninka in 4 sano xabsiga lagu hayo mugta gardaro la yidhahdo Farmaajo uu xiran yahay, wuxuu u xiran yahay maxay ahayd Lafta Gareen oo beena. Robowna waa sheegay, wuxuu yidhi aniga Lafta Gareen waxba uma haysto, aniga Farmaaja Fahdaa igu dhegan. Fahadna wuxuu dhahayay warniyow qabiilkaaga iska raac, waxaan wadwada iska dhaaf, Digil Miriflaha dusha saaratay iska dhaaf. Waxaad yeelaysaa nin la yidhaahdo Malaaq Cadaawe Cadow oo Maraykan deganaa loo diray, dowladdaa u yeertay, u tag baa la yidhi, waa loo tagay. Robow waxaa la yidhi reerkaaga raac. Asigana wuxuu yidhi aniga reer uma xirni, qabiil uma xirni, Laysaanay faraha iga qaada, waa ku jiraya xabsiga qaab dowladeed. Yees, Lafta Garan aad diidantiina idinka saxan buu yidhi, dowladnimaa lay deeyay anugu, dowladnimo meel ilan waa runtiis. Qabiil haddii deysto qabiilkaa ku shaqaysanaya ninkan, qabiilna ninkan ma ogola, wuu og yahay, aqligiis wuu qabaa. Robow waa 4 sano ku leefay qabyaalad oo ayaga soo farageliyey. Haddana waan ogna qabiilna waa ognaa, saa sheegta waa basal. Nabigana wuxuu yidhi waa utrukuu fa inaha jutha buu yidhi mogta, utrukuu alcasabiya fa inaha juthatun, waa bakti. Qabiilka ninka boorinaya bakti ayuu u cararaya. Waxaa kale nebigu uu yidhi waman dacaa calaa casabiyatin falaysa mina, ninkii qabaa qabyaalad isku yeera shir u qabta qabiil aniga naga mid ma ah. Waman maata calaa casabiyatin falaysa mina, ninkii maanta laysaannimo u dhinta, xariinnimo u dhinta, abgaalnimo u dhinta, habargidirnimo u dhinta, ummadda Nebi Moxamed ma aha, ka mid ma aha. Nebiga waa sadaqa rasuulillah, adiga ma dhihi kartid nebigaa fasaxay, ma fasaxin. Waman maata calaa casabiyatin falaysa mina, waman dacaa calaa casabiyatin falaysa mina, waman qaatala calaa casabiyatin falaysa mina. Hadda diinta islaamka iskaga tag, qabyaaladda ku dagaalam. Nebiga in qabiil lagu dagaalamo mar gaalnimuu ku tilmaamay. Wuxuu yidhi atarjicuuna bacdi kufaara fayadribu riqaaba bacdikum bacda. Asxaabtu mogta waa laisku soo baxa, anaa laandheeraa, anaa laandheeraa. Markii dowladda islaamka la dhisayay ayaa laandheernimo layskugu faanay. War ma idinkoo idin gumaysan jirnaa madax noo noqonaysaan? Waxay dhaheen aayad qur'aanaa ku soo degatay, waxay dhaheen lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladalla. War islaamkaa nasimay, haddii magaaladii loo noqdo laandheerahay laangaabku waa la kala saaraya, aniga niman laangaabna ma hogaaminayaan. Islaamkaa yimid mogta, nebigaa ku soo baxay. Waxaa la yidhi horta islaamka laandheeray laangaab ma leh. Waxaa la yidhi nin kastaba muslina waa laandheere. Lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijana alacazu minha aladalla falilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuuna layidhi ow laa yafqahuuna. Munaafiqa ma oga ninka muslim hadduu yahay mu'min yahay waa laandheere wey, kaama laangaabsana. Marka waxay rabeen reer Caws iyo Khasraji inay dadkii ayaga xukumi jireen inaysan maanta la sinnaan mogta. Nabigu wuxuu ku tilmaamay marka atarjicuuna bacdi kufaara, ma haddaad gaalnimo u noqonaysaan, fayadribu riqaabu bacdikum bacda, reer reer.
Ninkaa marka hadda reera igu soo duula dhahaya, reer hebel waa laynaynaa ilaa iyo gees dubi iyo mayla eraay. So wuxuu yidhi ilaa iyo maxay ahayd xarin dhulkuu dega dhan uu sheegay, macnaha qabyaalad inuu kiciyo oo dibadda la hadlo oo dadka dibadda degan ayagana ay ku taageeraan
Waay wuxuu yidhi waa laynaya hariin meesha uu aan ku arko oo dhan haddii dawladdu ay ma arkaysa nagu soo duusho, macnihi layntaasi Layntaasi hadday noqoto hariin oo dhan ma layn karaa isaga ninkaas idaacadda soo istaaga hadda?
oo isbaarada qaado. Hadda xariin hore hore haddii la yidhahda
Midda kale, su-aasha aan raba inaan ku weydiiye waxaa weeye, ilaa iyo qiyaamaha waa islaynaynaa buu yidhi. Adduunka markii la bilaabayna weligeen laysaan iyo hariin haddaana waa isdilaynin. Marka maalintii adduunka la abuuraya ilaa hadda ma isdilaayeen laysaan iyo hariin, ninkan sida uu sheegay?
Maya, taas waxay caddaynaysaa ninkan qabyaalad aabi hooyo inuu yahay, weli qabyaaladuu aaminsan yahay. Macnaha wuxuu ka wadaa qabyaalad ahaan waa isku layn jirnay, haddana qabyaaladiyaan wadaa weeye, asaaba iscadaynaya. Isla hadda dowladnimada aad sheegaysa anigana qabiilaan ku bedelaa waay, maadaama adiga xariin tahay waxaan bedelayaaba magac dhanaan bedelayaa, magac dowladeed aniga waxaan kugu shabaynayaa magac xariin. Hadda iska fahan marka ninkan asaa qiraya
Waay marka dowladdan hadda joogta hariin keliya miyaa jooga?
Hadda waa kas, hadda fiiri hadalka asaab isbixinaya. Dowladdan xariin kaliya ma hogaamiso, laysaana qayb ka ah. Hadda asiga wuxuu leeyahay laysaanta kula joogto waa horgalyaal, anigana ma matelaan, horgalo waayo. Waa sheekadii maxay ahayd, maxay ahayd?
Guddoomiyaha gobolka Baay Aracase horgal miya oo wasiirka arrimaha gudaha Cabdullaahi Xaaji Xasan Manuur oo la garanaayo kartidiisii iyo dadnimadiisii oo wasiirka arrimaha gudaha horgal miya?
Taasay ayaga taasay leeyihin. Ayaga
Saraakiisha ciidamada, agaasimayaasha horgal miya kulli?
Hadda ayagu waxa waan horay taan kuu sheegay, waxaa la yidhaahdaa nin daad qaaday xumbo cusqay ay dhahayeen, laakiin afka raxweyn waxaa la yidhahdaa hirqaadi humbigeed ka caale. Mahmaadeena anigu hirqaadi humbigeed ka caale, macnaha humbada waxa waaye bahasha ay dhahaan cad geedu u malayaa wuu qabsanaa. Macnaa hirqaadi humbigeed ka caale waa nin daad qaaday humbo usqay wey, humbada waa humbigeed ka caale wey. Marka nimankan waxay wadaan macnaha 4-tii sano lasoo dhaafayna hadday saan ku martay oo ilaahay tawfiiqdii haddana oo la rabay mucaaridnimadii haddana lasoo afjaray, Xasankii ay ku beerayeen, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo afjaray mugta mucaaridnimadii, laba jeeruu soo afjaray. Marna dagaal galuu yidhi waa idinka daba imaana, dagaalka igaa laqa qabtay, wuxuu yidhi xabsiyadiina idinka waa axsaan yaraa idin samaynaya yidhi, maxaabiista idin daynaya, maxkamad la idin soo saari maayo, intaas igu qaata. Waa markii labaadna wuxuu yidhi hal sano ugu dara. Sanadka markuu dhammaadayna Gaalkacyuu aaday, Gaalkacyay u tagi rabeen, wuxuu yidhi ha ii imaanina, Baydhabana ha tegina. Waa la soo afjaray mugta.
Waay wadda wadda aan ahayn reer hebel, wadda aan ahayn oo kursiga ma arkaysa macnihii cambaign ay u mari karaan ma jiraan miya hadday kursi rabaan?
Anina iima imaan kartaan buu yidhi, ma tegi kartaan.
Marka ilan kursiga adduunka waxaa naqaanaa macnihii qofka siyaasad buu dheelaa hawlo, laakiin reer hebel aan laynaynaa waxaan ahayn kursi macnihii uma mari karaan miya hadday kursi rabaan kursiga?
Maya, fiiri.
Ilan waddaa loo maraayo.
Maya, dhabarjabka ugu weyn fiiri, ayaga hadda waxay ku tilmaamaan horgalo dadka kale. Dhabarjabka ugu weyn ba waxay noqotay dad dadkooda la hadli kara. Xasanow kaala la hadal, Xasanow Baydhaba nageey, Xasanow bal fiiri dadka naftirkooda mucaaradkii.
Waay iyaga hadday ku tilmaameen marka Aracase iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dadkoodii hadday horgal ku tilmaameen, haddii Xasan Sheekh Maxamuud ay u qaylinayaan iyo Xamsowna soo gaara ay leeyihiin oo Hawiye Daarood ah, iyaguna maxay noqonayaan marka? Horgal ma noqonayaan miya? Akbar horgal.
Maya, waxaa dhacday Soomaaliya hadda waxay noqotay dad cajiiba. Maanta dowladnimada ama waxa xaggaaga hadday soo jiraan xaaraan wey. Maalintii ninka kursiga ku fadhiya xalaal waa. Horgalnimada hadduu ninka ku fadhiisto kursiga xalaal waa. Maalintii laakiin adiga ku fadhiisatid xaaraan waa. Macnaha hadda horgalka oo ay sheegeen oo dowladnimada hadda haysto oo hala keensadee xaaraan waayo. Laakiin asaga Xasan Sheekh Maxamuud qayladhaan isoo gaar, Sambaloolshow isoo gaar, maxay ahayd, Maxaa Salaadow kaali, wasiirka arrimaha gudaha maxay ahayd Axmed Fiqiyow garab isii, horgalnimo ma aha.
Wasiirkoodii difaaca, fiiri, wasiirka difaaca Soomaaliya waa nin la yidhaahdo Cabduqaadir Maxamed Jaamac, saas oo kale madaxa i furan. Hal maalin uma shaqayn waddankiisa, doogaan doorashadiisa shilin uma qaban, uma yaqaanaan horgal. Ayaga hadda mucaaraday isla yihiin, horgal ma dhahaan, ma dhahayaan. Sababta waxay u dhihi laayihiin, waxay baa leeyihiin hub noo soo dusi, dowladda lacag noogu soo jajaabsan, aan u ridno Lafta Gareen. Way aaminsan yihiin, maalin wax kama sheegan, qalad kasta uu gala kama hadlaan. Ma fahan? Waa tii daraad Baraaba uu leeyahay, Baraaba ciidamo isku dhafaa jooga. Golaha baarlamaanka matalayaasha shacabkan waxay leeyihiin ciidan qabiilaa jooga, Habar Gidiraa joogta. Asaga wuxuu leeyahay Habar Gidir ma joogtee, dowlad Soomaaliya joogta. Waa beentis, beentis way ma dhihi karaan, waayo waxay rabaa waa horgalkooda xalaalka waay, horgal xalaal eh waay, horgalka xalaalka eh waay. Laakiin ninkan oo u shaqaynayo Lafta Gareen la leeyahay, oo weliba ummad ahaan hataa hadduu horgal ahaa Farmaajo keensaday, waa loo jeedaa. Waxaan maqlaayay Awdiinle hadda dadka degan lafaa u soo dhacda bishii $100 reer Awdiinle, asaa soo dhamiyey, dadkiisa u shaqeeyaa. Ninkan wuxuu diiday isbaare in loo dhigto Baydhabo, waa tii asaga dadku ku kasbaday. Wuxuu diiday in meeshan ay soo galaan dad shisheeye. Haddaan wada hadlaynan ani idinka mubaasharatan isla hadalno, dad shisheeye haddaad soo wadataan, wuxuu yidhi waa idin laadaya, wuuna laadaa, shisheeyuu raacaa asaga. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi maxaa rabtaa adigu? Maxay kuu ballan qaadeen? Inay kuraas u siinayaan doorashada dambe, Hawiye lagu soo daraayo kuraas, anaa kuu ogol. Saxiix, waxay ayaga kuu ogol yihiin anaaba kuu ogol. Waa siyaasad mog, hala gaaro horta. Ha aad fiiri, waxay dhaheen wasiiraa idin siinaynaa Koonfur Galbeed, madaxweyne ku-xigeena idin. Waxay kusoo gorgortameen waa intaas. Xasan Sheekh Maxamuud ay leeyihiin Hawiyaan ka dhigayna madaxweyne ku-xigeen, Digiland iskale. Waxaasay kusoo gorgortameen, anaaba idin ogolow yiri. Waxay idinka sababta ulajeedadiisa ma taqaanaa? Horta hala gaaro dadka dhow ayagaa tashanaya. Waa sheekadii Nelson Mandela, waa sheekadii Indira Gandhi, waa sheekadii madaxweynaha Maraykanka. Fiiri, ninka father of the America Ingiriisku la shaqaynaya, horgal u ahaa, laakiin dadkiisa hoosuu kala shaqaynaya. Wuxuu dhahay u saxiix, wax walba u saxiixi jiray Ingiriiska. Ninka la yidhaahdo maxay ahayd, George Washington, wuxuu ahaa sarkaal oo Ingiriis soo dirsaday oo Maraykan usoo dirsaday 13-ka gobol marka la aas-aasay. Laakiin wuxuu dhihi jiray aniga saxiix iga dhowra. Wax walba waa u saxiixayaa Ingiriiska, laakiin dadkiisuu la shaqaynaya ilaa iyo Ingiriiska uu yaabo. Saxiixina kuma jira asiga. Laakiin yaa riday Ingiriis? Yaa ka eriyey Maraykan? Waxaa ka eriyey father of the government aa la yidhaha of the country, George Washington. Siyaasadduu cayaaray maanta Lafta Gareen taasuu cayaaraya, inuu yidhaahdo cadowgan, uu yidhahdo waa idinla jiraa, dadkiisuna wax u qabto. Ha, Washington baa sameeyey arrintaas. Ingiriiskuna wuu la jiray dowladdiisa, dadkiisuna hoosuu ka dhisay. Ingiriisaa soo duulay, hal maalinaaba laga dhigay asoo dhan ciidan buu dhistay. Isla markii hoosuu kala shaqaynaya, isla markii waxaa hadda lagu magacaabaa father of the country. Markaad adiga baasaboorka lagu siinayo, waa inaad tiraahdaa aabbaha Maraykanka sheeg, waa inaad tiraahdaa George Washington. Muxuu ku kasbaday? Inuu Ingiriisna la shaqeeyo, laakiin dadkiisana hoos ka kubciyo. Tii uu qaatay siyaasadda Lafta Garan aniga ma dhaliilsani maanta inuu Xasanna la sheekaysto oo xerigana la jiido, dadkiisana u sheego warniyow tashta uu yidhahdo. Maanta taas waa ku raacsanahay siyaasadda noocaas, waa u jeedaa anigu, waa u jeedaa. Marka dadka intaas fahansanayn hadda waxaan leenahay Ilaahay idin fahansiiyo oo dhahaya madaxweyne ku-xigeenaan idin ogolnahay, 50kii xildhibaan asiga eriyaan soo elinaynaa, Hawiye ayaan qayb ka siinaynaa dalka, Shabeellada Hoose haddaa rabtaa waa idin gooynaynaa, Baayo Bakoolaan ku ekaanaynaa, laakiin aniga kursigana keena. Dad noocaas waay dadkan. Ha, waa dad noocaasa.
Maya.
Waa dad oo Muuse Biixi waay dhul bixinaya bad.
Dood walba oo Digil iyo Mirifle dhex taalla, si kasta ha isu goosgoostaano, laakiin Xasan Shiikow Xamsowna soo gaar, maxaa keenay nin Bardaala jooga?
Ha de waa balan de. Xasan Sheekh waxaa loo ballan qaaday 50 wasiir inay siinayaan, 50 xildhibaan inay siinayaan, madaxweyne ku-xigeen inay siinayaan, Shabeellada Hoose inay goynayaan, ogol yihiin, labadan gobol ay soo ceshanayaan.
Waxyaabahaasaa jira. Marka Xasanna wuu ogaaday, wuxuu ogaaday.
Labada gobol hadday ku ekaadaan, xaggey bad u raadsanayaan?
War dad waalan waay, waa mucaarad waalan waaye, mucaarad waalan waay, mucaarad waalan waay. Alaa taxaal, hadda qabyaalada ay qoorta isla galeen soomaa, wax shaqaynaya ma aha. Runtaa meel imaanaysa, aniga ma aaminsan in dowladdan xariinka
Waaye marka hariinkan aragnaba waan dilaynaa, meeshaan ku aragnaan dilaynaa. Haddii isbaaradeenna dadka aan ku dhibayno, macnihii dawladda ay u timaado, dawladdan oo ma arkayse system ku socota, haddii sidaas ay dhahaan, qof walbo hariina ma dili karaan, ma layn karaan, ma qabsan karaan?
Maya, fiiri, fiiri, wax walba wax baa ka horeeya mugta. Horta xariin dilkiisa waxaa ka horeeya adiga ma shabaab baa tahay? Ilaan dhulka hadda ayaga sheegeen shabaabaa haysta mugta. Inaad adiga shabaab dhex martid oo la heshiisid, xariin aad u tagtid, saad ku helaysaa? Ilaan dhulka hadda ay leeyihiin xariinaan dilayna, dhulkaasoo dhan waa ognahay anigu shabaabaa jooga. Shabaabna laysaan maaha. Haddaad leedihin shabaabku anagaa hogaamina, haddaad naqashqashaadaan anigana xariinka halkaan joogaan shabaab u adeegsanaynaa, hadda gooni waay. Haa, marka waxaa la yidhi dabka intuusan ololin qaaca ka horeeya mugta. Ma uugnaba ama oogaas yaa leere, maba qaacine. Goormaha horta dab ololaya noqonaysa? Goormaha xariin saydheela ugu tegaysa haddaadan adiga shabaab ahayn? Dhaxdaan macnaha shabaabka ani laysaanan ahay, xariinaan u socdaa, isii daamaadhehaysa shabaab. Ilan shabaab saas uma shaqey, waa ogna. Mis cadaaba shabaabkii oo magaca shabaabaad wax ku dili rabtaa oo xarin inaad ku laysid oo tirahdid adiga iyo shabaabka isku xiran miya, oo dawlad in la dawladda la rido aad tirahdid shabaab laysaanaad dishay, in la yidhahdo shabaab, magac shabaab lagu laayo. Saas waa shabaab in lagu dhuunto, xarin la laayo, markaas la yidhaahdo xarin aniga shabaabaa nahay, laysaanaa idin laysay.
Laakiin big deal Maahan hariin iyo laysaan hadday isdilayaan, ma arkaysa isbaaradan intaan la soo doonin maxay isu dili waayeen?
oo ayaga shabaab ah.
Isbaaradan ilaan dawladaa tiri waa la qaadayaa, laakiin ka hor haddiiba hariin iyo laysaan isdilayaan, maxay ka hor isu dili waayeen?
Hadda isma dili karaan. Hadda dawladdiyaa soo faragelisay, dawladdiyaa xariin laga dhigayaa mugta. Dawladdii marka waxaa la rabaa marka xariin in la yidhaahdo, ay dhahaan naga daayo, mar horeba naga daayo. 4 sanay dhibaatadan wadeen, 4 sano sheekadan waa laga aamusa. Hadda laakiin dadkiyaa karkaray, isla laysaantii gudaheeda soo dacwoonaysa. Gabar ganacsataa way ku jirtaa YouTube, ay leedahay xooleyga hebel hebelaa qaatay, iga soo qaada abtiyaalow, see wax u wadaan adeer, haddii kale waa Waa la isku go'aya.
Sheekh Qaasim. Berdaalada aan ku noqono, Berdaale yaa degan? Ma laysaan keligeedaa degan?
Hadda Berdaale maya, Berdaale dhinac waxaa ka degan ashraaf, dhinac waxaa ka degan, hataa waxaan maqlaayay, maadaama oo iyadaba meel yara iska ed, aniga ma aqaan, gadaashan waxaa weynaatay nimankii oo laysaantii la dhihi jiray, laysaantii banaaneyga la dhihi jiray ay deganaayeen, dhulkaas deganaayeen ayaa waxay ka soo qaxeen, maxay ahayd, shabaab. Marka way soo kabeen laysaantii oo deganayd banaanig la dhihi jiray, adablaha la dhaho, gelgel la dhihi jiray, oo dhulkaas laysaantii deganayd ayaa shabaab waxay tiri wiilkeena ama guura. Maya, wiilkeenaa la yidhi ama guura.
Yani wiilal dagaalamaa oo shabaab lagu daro.
Marka waxay dhaheen Ha, wiilal dagaalamaan shabaab ah keena ama meeshaan iskaga guura. Waxay dhaheen waa guuraynaa intaan wiilal idin siin lahayn. Way soo guureen baa la yidhi, Berdaalay soo degeen. Laysaantii dhulkeeda dhan shabaab way ugu soo guureen, waxay soo degeen marka Berdaale. Waayo marka hadda loo leeyahay Berdaale anagaaba iskale.
Waay, Berdaale. Berdaale macnihii inta degan noo sheeg iyo sida macnihii loo kala degan yahay haddaad taqaanid.
Berdaale horta qabiil ahaan laysaanta ku badan, ilaan beera waaye mugta, beera waaye meesha. Fiiri, tuulo kasta beeraha ku dhex yaala, beerahay ku dhex taallaa. Beeraha dadka iskale reero waaye, reer reer waaye. Laysaanta xariinka way isla degan yihiin. Berdaale Awdiinlaha hadda ayaga sheegayaan, laysaanna way degan tahay, xariinna wuu degan yahay. Berdaalaha ay sheegayaan, xariinna waa degan yahay, laysaanna way degan tahay. Dadkan dad kala fog maaha, laakiin waxaa bes difference u dhexeeya waxa waaye
Way qabiilaad kalena ma la degan yihiin marka, ma mise Macnihii iyaga keligoodaa degan?
Ma iyaga kaligooda ma degana. Hadda waxaa laga heli karaa macalin weynaha laga heli karaa, waxaa laga heli karaa Jaroonta laga heli karaa, waaba degan yihiin Jaroonta. Waxaa laga heli karaa hadda sheekha ugu weynaa aniga noo imaan jiray, aniga deesaana noo imaan jiray, waxaa la yidhaahdaa Sheekh Awsuufa Aliyow. Awsuufa Aliyow garan waay, sida aan maqlay nin garan waay, waa Digil sheekhaas, waana meel weynuu ku leeyahay, ceeluu leeyahay, xiruu ku leeyahay, deegaan weyn waay. Suufa Aliyow baa la dhihi jiray. Berdaalu, reer Berdaalu ahaa, asalkiisana wuxuu ka soo jeedaa nin garan waay saan maqlay. Waa sheekha ugu weyn oo aniga aan ilaah baa weyne noogu weynaa buu ahaa, tuulooyinkaas dhan noo imaan jiray oo sheekheena ugu weyn buu ahaa. Marka meesha waxay ku tusaysaa dad badanaa degan, laakiin sida hadda Xamar oo kale waaye, Abgaal unukaa iskale, Habar Gidir hataa laleeyahay ma deganid, Murusade laleeyahay ma deganid. Murusade waa degan yihin oo Habar Gidir way deganta, laakiin Abgaal wuxuu u sheeganayo aqlabiyaduu leeyahay oo gobolkan uu qaadanayo magaca Cumar Finish iska qaadanayo, mar qaadanayo Yuusuf Madaale. Macnaheeda waxa waaye, macnaheeda maaha in Abgaal leeyahay Xamar. Ha, Xamar Abgaala leeyahay maaha. Marka saa waay.
Marka qabiilaad kala duwanaa degan meesha miya oo Digil iyo Mirifle ah?
dadku isdhex Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda maadaama nimankan hadda ay kusoo guureen oo
Sheekh Qaasim, aniga waxaan u fahmay Digil iyo Mirifle, siiba Miriflaha aan dhihi karaa, qaabkay u degan yihiin waxaa weeye dhulkooda waa dhul beereed, beero isku furfuran oo macnihii beerihii raas raas macnihii ama reer reere isu dhex degay, macnihii beerihii furan ayaa tuulooyin ku dhex yaalaan. Marka beero furan waxaa degi karaa, ma arkaysa, macnihii hal jufo ka mid a hal qabiil, tusaale Laysaan, haddana beero kale oo ku xiga jufo ka mid a hal qabiil, Hariin oo kale, beeraha ku xiga jufo ka mid a Eelaay, yacni dad sidaasi u degan waayo oo macnihii aan kala bixi karin oo yacni isdhex degan. Digil Mirifle saasaan u fahmaa dhulka say u degan yihiin.
Gacantaad ku hay, waaba saas. Hadda fiiri beerta, beeraha Laysaan hadday dhammaato, beerta Xariinaa saaran. Beerta Xariin hadday dhammaato, beerta waxaa saaran maxay ahayd nimanka la dhaho, waxaa saaran Garwaale. Garwaale hadday dhammaato, waxaa saaran Jaroon. Jaroon waa la socotaa, sii socotaa, baay waad ka
Yani waa dad isdhex degan.
Ha, waa saas. Ha, hadda fiiri labada Laysaan dhexdooda anagaa ku jirna, reero badan ah. Fiiri Laysaanta hareere jiifa degan oo meesha la yidhaahdo Buurey Xaraaw waaye mogta, Buurey Xaraaw iyo Berdaale inta u dhexaysa oo hareere jiifa Laysaan ay degan tahay, anigaa u dhexayna. Waxaa u dhexaysa Jaroonaa degan, waxaa degan Xaraaw, Jaroonaa degan, waxaa degan Macalin Weynaa degan, hataa Jiliblaa degan, Hadamaa degan, beerahaas hadablaha ah dhexdaan dhandadaa ku jira beerahaas. Marka ma dhihi karo Jaroon tuuladiisa marka anaa degan dhulkaan, ilaan wax yar waay beertiisa, way dhammaanaysaa. Beerta xigta, soohinta xigta, afga waxaa degan Jaroonaa degan, haddaa dhammaad Xariinaa degan. Tuuladiis shan tuul, lix tuul waa kaa badan yahay marmar. Ha, caqalabiyadda beeraha way kaga badan yihiin, beera waaweynaa ku yaal meesha. Hashii beer waxay la mid tahay aseendooyinka oo dhoobeydoo laysku daray waay, beero waaweynaa yaalla meesha. Marka arrimaha hadda socda wax laga soo tagay waaye. Qabyaalada hadda la sheegaayo, xariinaan dhammaynayna miya, xariinaan ugu soo duulay dowladda Koonfur Galbeed, xariinaa u taliya, waxba kama jiraan. Waxaa la rabaa in hadda nala geliyo dagaal sokeeye. Haddii Laysaan ay ka fooljignaan weyso arrintan oo go'aan ka qaadan weyso, ilaa hadda waxa wuxuu yidhi daharalbaabu buu yidhi mogtay ninkii waxay isku halaynayeen Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la yidhi aniga Laysaantan waan ognahay wadaniyiin waaye. Waxaa la yidhi Lafta Gareenow mana ogolaanaysaa doorashada inaan anaga maamulno? Laysaan anigaa kaa qabanayna. Hayuu yidhi. Waa sheekadii George Washington waay. Haye, ha, wuxuu yidhi nin xariin ahoo noola degan Maraykanka ayaa la sheekaysta maalin. Markaasaa niyow su'aalo badana imaaday. Niyow haye, haye waddanaa ka dhisantuu yidhi. Haye may koo dhibaas, haye iska dheh, yees dheh, haye dheh, haye iska dheh adiga. Ha, haye dalaa ka dhisantuu yidhi, dal baaba ku dhisan. Haye waaba xariin wuxuu aaminsan yahay waayba, waaba siyaasad. Haye in la yidhahdo wax walba haye nin haatoy, haye haye maxay dhibaysaa buu yidhi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo Fiqi waxay dhaheen Laysaan iyo Boqol hore anigaa kaa qabanayne, doorashada soo socota xildhibaanada ma soo xulun karnaa? Haye, haye, may dhibaas haye wada belida ka dhisan. Hayadii waxay u maleeyeen marka inay run tahay, run maaha. Ayagana waa lagu dhibaateeyey hayadaas. Lafta Gareen wuu ku joogaa mogta, hadda dhib ma haystaa suga, dalkiisuu ku joogaa. Ayagana maanta waa la baabi'iyey. Aawi mucaarad ma jiro.
Waay Xasan Sheekh Maxamuud hadda marka intuu kusoo duulo Baydhabo, ma arkayse macnihii ma la dagaalami karaa dowladda meesha ka dhisan ee hogaaminaya Lafta Gareen?
Aawi aawi
Ma ka tuuri karaa meesha xabad intuu soo qaata Xasan?
Hadda sababaha laf Xasan Sheekh Maxamuud oo u kicinaya qabaa'ilka uu leeyahay Laysaanay soo gala, Axmed Madoobena uu u leeyahay maxay ahayd nimanka la dhaho nimankii meesha ku hay kumadow soo kac. Hadda fiiri kumadaha hadda waxay ku shirooyaan dhammaantood. Hadda waxaa shir ugu socdo Nairobi, Axmed Madoobe ku jiro, ra'iisul wasaare Xamse ku jiro. Kumadaa laysku yidhaahdaa, waa ku inta asaga taageersan oo kumadaha, ilaan kumaduhu kablalax iyo kumadaa la kala yidhahdaa. Kablalaxu waa laga saaray oo Harti waa laga saaray, Dhulbaanta waa laga saaray, oo Majeerteen waa laga saaray. Waa inta laysku yidhaahdo maxay Ajuuraan iyo Iji. Ijiyaa nahay dheen kumaduhu, aniga Daaroodba mani, ijiyaa nahay, Hawiyaan u dhowna. Okay, kumadihii maanta waa shirooya. Hadda waxay ku shirooyaan, waxay leeyihiin war ninkii niman la yidhaahdo oo Raxweyn dhalay oo dhex deganaa oo maxay ahayd oo qabiilka la yidhaahdo muxuu ahaa oo noo oo Ogaadeenka sheegtay Ayuu Cawalyahan baa la kiciyey mogta shalay.
Cawliyaan.
Waa tii hadda dagaal ka dhacay oo dad laga dilay dhaarsan yihiin oo Xasanu macnagaana dilaysaa shabaab.
Cawliyaan waaba Raxaweynayba macnihii ay islahaayeen ayba kusoo degeen markii hore.
Ha, waaba Raxweyn, haa, oo Cawlyahankii hadda garab la siiyey mogta. Xasanna Cawlyahana, Axmedna Cawlyahana lagu kiciyey, Lafta Garanna Laysaana lagu kiciyey, Darayna waxaa lagu kiciyey Cumar Maxamuud ninka wasiirka arrimaha gudaha lagu.
Waay, laakiin dadkan waxay leeyihin Lafta Gareen degmooyinka isagaa dagaal ka hurinaya, qabiilaadka isku diraya, Diinsoor, Qoryooley, meel walba, Daafeed, Berdaale, Lafta Gareena ka dambeey leeyihin.
Maya, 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 Hawiyaa wada, Hawiyaa wada dagaalka Diinsoor ka socdana. Niman waxaa jirta dhalad Hawiye ah mogta, dhaladkoodaba waa Hawiyo, way sheegtaan, ma inkiraan. Dabarahay ku dhex jiraan, ayagaa wada tan baraabana, ayagaa wada, waa la ogyahay.
Ma waxaa leedahay Dabare ayaa Hawiye ah, Sheekh Qaasim?
Ha, xaqiiqo waay, Dabara waa Hawiye.
Maya, Dabare Hawiye ma ahan, laakiin dad way ku dhex jiri karaan, laakiin Dabare waa Digil Mirifle.
Way ku hadda Digil Mirifle waay, laakiin aqlabiyadda ayagaaba soo istaagay daraad mogta, ayagaa daraad aaday macnaha.
Maya, hadde qofka isagoo Digil Miriflaha uu dhihi kara anuu Hawiyaan ahay, ogow, hadduu rabo.
Hadda taa waa macquul, laakiin fiiri, aniga afkooda intaan ka soo saarnay, fiiri ugaaska Dabare, ma anigaa dhahnay ka soo baxo maxay ahayd Leelkasa meeshay degaan, maxaa la yidhaha, tuuladii ay tagayeen Balan Bala tag, ma anigaa dhahnay?
Dabare Digil Mirifle waa.
Asoo u jeeduu yidhi aniga Raxweyn may, Dabaraa lee yidhaahdaa, Hawiyaan ka soo jeedaa, asaa baxay.
Waay.
Marka anagu haddaa Hawiya noqotayn aday ku jirtaa.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrintan.
Garaha wuxuu leeyahay hadda fiiri, fiiri, hadda waxaa jirta
Arrintan dagaalka sokeeye macnihii ma ku guulaysanayaan dadkan dhahay hadda, ma arkayse, macnihii dagaal sokeeyaan ridaynaa, harinaan ku duulaynaa dadka yidhi, ma ku guulaysan karaan?
Inuu dagaalkan sokeeye mar waa xun yahay, marna waa fiican yahay. Waa xun yahay oo dad badanaa ku dhimanaya. Waa fiican yahayoo Hawiye dambe Koonfur Galbeed lagama arkayo, horta way ka soo guurayaan, because dagaalkan wuxuu noqonayaa Raxweyney ciddii idinku dhex jirta ilaahu kan kula dhashay ha noqdo, hadduu yidhaahdo Hawiyaan ay qoorta laga gooya imaanaysaa. Taa hadday imaatane hadda Shabeellada Hoose Hawiye deganaan maayo, oo maxay ahayd Diinsoor Hawiye deganaan maayo, oo Berdaale kuwa dhahaya Xasanowna soo gaar afkooda haddii lagu maqlo qaam raam baa la yidhahdaa, waa la israacinaya. Marka arrintan hadda soo socota hadday kusii adkaystaan oo Laysaan iyo Xariin ay ka dhigaan, hadda waa dadka dabaal maaha, malaaqyada dabaal maaha. In dowladdan Xariin kaligeeda lahayn waa la ogyahay, golaha baarlamaankaa og, dadkana waa fiiri ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe oo isku dhedhejinaya Hawiyaha markuu arkay Lafta Gareenuu garabsi, waad ogtahay ninka lugaha u qabtay, lugaha iyo mijimaha u qabtay mucaaradka Aadan Madoobe waay. Suga bisha shanaad, suga bisha lixaad, suga bisha toddobaad, suga way abaaraan hadda Aadan Macnaha Aadan Madoobe xaqiiqadu arkay, wuxuu ogaaday. Fiiri, shirka marka la shiraayo waxaa leeyahay aaba dadkaaga adiga wallahi waa ku tuurayna, wallahi ma hadli karta, dad ma lihid. War kaligaaga haddaa socotid dad ma lihid. Waxaa la yidhahdaa Soomaali waxay tidhaahdaa nin keligiisa tuugna waa loo maleeyaa, tolla'aanna waa loo maleeyaa. Haddii kaligaada Hawiye u tagtid waxaad ka helaysa male, kaligaaga haddaad Daarood u tagtid waxaad helaysa male. Adoo wada socda Hawiye u wada taga, laakiin Hawiyaan u tagaa, Hawiyaan waxaan leeyahay gadoomiye ku-xigeenaan ku siinaa, madaxweyne ku-xigeen, xildhibaano 20 aan ku siinaa, Lafta Garan inta igaga tuur, oo kay qabiil ahaana idin hubayna, dayaarada hub idin soo saara, dhulkaa idin soo marsina, shabaabkiina kaashada, shabaabkiina u yeerta, shabaab garab ha idiin sii, waa lagu shaqaystaa shabaab, ilaan shabaabka waa lagu shaqaystaa ayay aaminsan yihiin dadka qaar mugta. Oo markii sidoo kale xariin ilaysaan markay isdagaalayso lacagaa la siiyaa shabaabka, waxaa la leeyahay waa idin dhex maraynaa, lacag qaata. Shabaab haddaa mar canshuur siisid wuxuu ku leeyahay murtadka murtadka kala dilaay way noo fiicanta, daw murtada isdilaya, maasha Allah, Ilaaha isku dilay. Waxayba aayadayba daliilsadaan, waxay leeyihin wakafa Allaahu lmu'miniina alqitaalu, dagaalkaa rabna Ilaaha noogu filnaaday, Ilaaha iyagaa isku diray. Aayaddaasay daliilsadaan shabaab mar haddii qabaa'ilka isku dhacaan, wakafa Allaahu lmu'miniina alqitaalu, dagaalka aniga geli lahayn Ilaaha noogu filnaaday.
Laakiin Sheekh Qaasim, dadkan hadda soo istaagay meesha oo qabiilka baasha ka dhigaayo ma sheegin, iyagu waxay dhaheen hariinaan ugu soo duulaya bes, laakiin ma sheegin inay isbaaro u taalaya, ay diideen isbaarada inay qaadaan oo si kasta loola hadlay, taa ummadda uma sheegin.
Hadda suu u sheegayaa bani aadankaa lagu yidhi nin dembigiisa qiranaayo maba jirtaba. Bani aadan dhahay aniga dembigaasa laygu hayaa. Ilaahaygii weynaa ayaa wuxuu yidhi alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuuna, oo macnaheeda yahay ma qiranaya hadalka, afka waaba la xiraya, marka gacmaha hadlaya, isbaaraan dhiganay markaasay dhahayaan, ilaa afkan uu hadlaayo run ma sheegayo bini aadamka, waa la ogyahay. Ha sugin isbaaraan noola diiday ma dhahayo, Ilaahaba kuu sheegay.
Waay. Sheekh Qaasim, ugu dambayntii marka isbaaradan 10-ka isbaare ee Bardaala yaalla dadkan ha la qaada marka la yidhi, si kastoo wanaagsan loola hadlay, dowlad loo diiday, hadda ciidan baa u dhaqaaqay, ciidankaasi waddaday ku jiraan, dowladda ayaa dirtay, waa ciidan isku dhaf ah oo ma arkayse qof ka maqan aan jirin. Ujeeddadana waxaa weeye in isbaaradaasi laga dulqaado dadka ay hor dhigteen. Iyagana hadda way soo dhawaaqeen, waxay leeyihiin hariin baa nagu soo duulay, hariin kastaan dilaynaa. Isbaaradaasi ma oolaan doontaa mise dowladda stateka Maryland isbaaradaasi, isbaarooyinkaasi way xaaqi doonaan? Adiga ra'yigaaga waa maxay?
Isbaarooyinkaas hadda waaba lagu qasban yahay in la xaaqo, waayo haddii laga aamuso shacabkan waxay aaminayaan in dowladdan waxba ka jirin. Marka hadda arrinta ayagaaba isku kululeeyey, ninkii hadda oo hadlayan in la baacsado, Berdaalana dowladda ay tagto, nimanka hadda dhahaya xariinaan laynaynaana lasoo qabto, dowladdu waa ku qasban tahay, shaqadeeda waayaba intaa waa inay qabataa, wayna qaban doontaa.
Laakiin faldambiyeed ma yahay qofka yidhaahda macnihii qof kasta oo reerkaasaan dilaynaa, taa nafsadeeda soo dembi maaha?
Waayo dowladnimadu Waaba dembi dowladda ahaan haddii la yidhahdo, islaam ahaan hadda waxaa la yidhaahdaa yuuqiduuna awqada naari, dabka Yahuudda lagu yaqaanaa waxaas kudiridda iyo
Yacni qof aan waxba kuu geysanin oo shacaba intaad idaacad soo istiraagtid wixii waxaas oo dhan waa dilayaa, sow dembi maaha?
waa dembi weyn. Waxay dembi ku tahaybo adiga haddaa maxay ahayd aad rabtid inaad la dagaalantid dowladda, qabiil inaadan ka dhigin waa dowladda qabiil ka dhigaysaaba dembi kow.
Maya, dowladda la dagaalan haddaad rabtid, laakiin dad shacab oo meel iska deganaan layna haddaad tiraa sow dembi maahanaan ku dhahay, dowladda aad haddaad rabtid.
Sideedaba fulayga ma aragtid, fulayga maataduu ku dhiiran yahay mugta. Fulay haddaa aragtid, fulay waxa waaye markuu dagaal galo dadka dagaalamaya asaga wuxuu dilayaa gabdhaha, caruurta, birmageytada ayuu aadayaa. Marka wuxuu u egyahay nin fulay ahoo dowladdana uu ka baqaayo oo uu yidhahda xariina igu soo duulay, oo uu wuxuu rabaa marka ilmaha deriska leh ay gabdhaha iyo carruurta waayelada uu qalqaluu rabaa. Waa caddaysta ninkaas, waa nin u bareeri raba dhiig dad.
Haa, dowladda iska qabo, waatas dowladda Baydhabay degan tahay, waddada mar ciidan wado, ciidanka la sheegay la dagaalan. Maxaa kaa gala adiga? Nin degan 20 jiro maa kula dagaal? Baydhabay degan tahay dowladda, dadka lasoo dirayna Baydhabay joogaan. Baydhaba aad xoog ku qabso, waatas. Laakiin 20 jiro waa aadaa adiga haddaa isoo aada dowladay, anigana shacabkaanaan aadaa, adaa madaxweyne ah, dadkayga aan iska cuno, hayla hadlin. Haddaa ila hadasho dadkaagaan laynaa. Had in laga hortagay noqonaysaa. Dadkaas waa in loo midoobaa, la yidhaahdaa ma dhihi kartaan. Dowladdan waa dowlad Koonfur Galbeed.
Laakiin ilaa iyo qiyaamaha waa dagaalami doonaa annagii Hariin, waana dagaalami jirnay. Muxuu soo goconaya qofkaas?
Wuxuu caddaynayaa wixii laga soo tagay zamanuljaahiliyadii oo waa la ogyahaa. Waa runtiis, Hariin iyo Laysaan weligood way dagaalamayeen, laakiin ma ahayn dagaal dowladeed, ma ahayn dagaal, wuxuu ahaa qabyaalad. Waana soo dhammaaday. Caydiidaa soo afjaray. Markuu soo galay waa lees raacay, waxaa la yidhi cadowgeena waa mid. Caliyow Marguusa ka mid ahaa ninkii dagaalkaas, Allah u naxariistaa, hogaamihii ka ahaa. Maanta asaa soo noqday uu yidhi Caydiid mar hadduu waddanka soo galay, asaga iyo Shaargaduud garabka isqabsaday. Maadaama mar labaad uu soo noqday dagaalkaas, haddana waa la ogaaday in uusan fiicnayn. Hadday leeyihiin ilaa abad waa ku jiraynaa dagaal sokeeye, hadda nin ashraaf ahaa oo nin Jilible u tagay wuxuu yidhi hal isii, neef isii, waa la siiyey. Mid kale isii, waa la siiyey. Mid saddexaad isii, waa la siiyey. Mid afaraad u yimid, neefka saddexaad isiinuu yidhi, moorada dhan dhulkan la goynaa buu yidhi. Mogta war wuxuu yidhi dhulka hadda la gooy buu yidhi, meeshii adiga ka gashaan ka gelaya anigana gooy dhulka, gooy hadda dhulka noola gooy anagoo dhan. Marka Laysaan haddii ayada dagaal sokeeye ay iclaamiso, anigu u malayn maayo Laysaan u dhan inay ku raacsantahay. Ninkan waa jabhad waay, jabhad waay. Marka nin jabhad ah hadalkiisa aniga waxaanba
Maya, laakiin laba qof oo meel soo istaagtay ma mateli karaan soomaan qabiil dhan. Qabiilka dad sharaf laa ku jira, siyaasiyaa ku jira, Shacabaa ku jira.
Waa jabhad wey.
Yacni qofkan isaga magac uu iska qaadanaya, laakiin waxaa laga yaabaa xataa dagaalkaas hadduu dhaco in uusan ku dhimanin, dagaalamin, shaqana aan ku lahayn, oo ma arkaysa intuu Xamar iska yimaado iska raaxaysto, kor uu ka daawadaa laga yaabaa. Marka shaksi ama shaksiyaad meel soo istaagay waa actors, yacni looma qaadi karo soomaan qabiil oo dhan. Qabiilka waxay isugu jiraan dad sharaf leh, dad tuuga ah, dad wanaagsan, qabiil walbana waa sidaasi. Marka soo lagama yaabo, ma arkayse, in ay mashruuc ay fulinayaan, ay rabaan dadka inay isku dhuftaan, hadhowdiina aan la arag marka dadka islaynayaan kuwaan hadda meelaha taagan xataa?
Maya, ninkaan hadda ma ahayn malaaq, ma ahayn ugaas. Ninkan isbaarada aabaheed waa ilaan dhalinyarada ay dhinac taagnaayeen caddaynaysa isbaaristaa odayga isbaarada lahaa inuu ahaa odaygan. Tan labaad waaba argagixiso. Mar hadduu yiri xariinaan dilaynaa, waxaan ku duulaynaa Saydheelow, waxaan ku duulaynaa 20 Jirow, waa argagixiso. Argagixisada lagu sheegay waa intaas dadaan dagaalka ku jirin ay ku darayaan. Dadkan maxaa loo yidhi argagixisaatiin? Qof aan dagaalkaba ku jirin caruurtay dilaan. Mugta argagixisadu waxaa argagixiso loo yidhi, islaamka looga eedeeyey oo nimankan hadda dagaalamayo argagixiso waxaa loo yidhi dadaan dagaalamaynin bay dilayaan. Marka ninkan waaba hadal argagixiso ku hadlay, waaba saasuu argagixiso ku yahay. Argagixisada maaha diin keliya, mugta in walba dagaal cabsigeliya.
Laakiin intaas keliya haddii hadda Macnihii la fasiro oo macnihii dunida maxkamadda adduunka loo fasiro, ninka dembiilo waay dadkaas soomaan dad shacabaan laynayn.
Ha, waa argagixiso ninkan, waa xukunka argagixisadu qaadanaa.
Waaba dembiile. Waa terror act.
Fiiri, xukunka argagixisada marka la dejinayo, Maraykan dejinayo, looma dejinin islaamka, islaamka looma dejinin. Waxaa loo dejiyey nin Maraykana toddobaateemayadii qarax sameeyey ayaa la yidhi ninkan oo kale oo ummaddan meesha ku jirta xurunta Qaramada Midoobe qaraxiyey maxaan dhahnaa? Argagixisaa la yidhi. Ninkan waa terroriste, meeshii lagu arkana lagu dili karo. Goormaa islaamka daraadaa la siiyey George Bush wuxuu u siiyey ayagana terrorist u noqdeen carruur meel joogta bam la dhigaya. Carruurta maxaa laga dilayaa marka? Waay u dilaysaa carruurta iyo maatada? Ha, xukunka saasaa loo siiyey. Mogta argagixisada lagu sheegayba waa kan carruurta dilay iyo maatada, ha, iyo meelaan dagaal ka jirin. Ha, marka ninkan waa argagixiso waay ninkan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ah Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo Southern Media Corporation stuudiyada wareega martida inoogu ahaa.
Waxaanu diiradda ku saarnay macnihii salaglaynta degmada Berdaale, gobolka Baay, oo ma arkayse yacni isbaarooyin rag dhigtay. Si kasta intoo loola hadlay si hoose, markii dambe macnihii diiday oo yidhi waxaanu macnihii ka dhigaynaa qabiil qabiil kusoo duulaya haddii isbaaradana laga qaado. Dowladduna way ka go-an tahay sida xaqiiqada ah. Ciidamo ayay u dirtay, ciidamadaasi waxay kusoo maqan yihiin ma arkayse degmada Berdaale ogaalkaygii.